Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa dad u soo qabtay wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne Maxamed Maxamuud Qorsheel oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay in ku dhowaad lix qof ay usoo qabteen dil habeen kahor ka dhacay xaafadda Buundaweyn, ka oo loo geystay Cayduruus Cawil oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajka. Taliya Maxamed ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay jiraan dhalinyaro kale oo dilka lagu tuhmayay, islamarkaana ciidamada ammaanka booliska Beledweyne ay ku raad joogaan. Waxa uu sheegay in ay socdaan baaritaano lagu sameynayo dhalinyarada dilka lagu tuhmayo.
Hiiraanweyn waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegay dilkaas wuxuu u dhacay, waxaan kuu sheegay 9-kii habeennimo ayuu kiiskaas wuxuu ku dhacay xaafadda Bundaweyn ee degmada Beledweyne, xaafad ka mid ah oo Bundaweyn la yidhaaho. Marka wiil darawal oo bajaajla ayaa waxaa dil u geystay guruub afar qofood ah. Marka shirqool maa lagu geeyo meeshiisa intaas kulley baaritaan bay ku socotaa. Waxaan kuu sheegay waxaa la geeyay garoon kubadda ay ku ciyaaraan ciyaalka yaryarka oo xaafadda ah.
Waan gartay.
Bes wiilkii meeshii adiga toorreya lagu dilay, mooqdii meeshii looga qaatay. Waxaan kuu sheegay isagiina meeshii qashaqubka lagu tuuray.
Waan gartay.
11-kii saaca habeennimaa ka war helnay kiiskaas inuu meeshaas ka dhacay. Waxaan kuu sheegay ciidamaha ku baxay oo ronda saldhigana howlgal baa ka baxay. Waxaan kuu sheegay meeshii yeli macluumaadka booliis haduu meel tago baaritaan uu sameeyo dad uu xiraa. Aan kasoo helnay macluumaad adiga wax ku qabsan karno. In allaale intii aan ku sheeg kulug laheedna waa soo xirxirnay. Haddana kiiskii in noo soo gabagaboobi rabaan rajaynaynaa oo waxay soo kala saarna. Maya walaal, sababihii loo dilay ilaa hadda maana ogaanin. Sababihii loo dilay ilaa hadda maana ogaanin.
Waya, marka
soo qabana waa eedeysanayaal, way xiran yihiin. Qofka hadduu tuhun lagu soo qabto oo eedeysanayaal amba fal uu geysanay horey wax kama qarto.
Marka
Maya walaal, dad waxaan kuu sheegay dilku labu kala yahay. Dilka haddii afar qofood isla socoto amba shan qofood isla socoto, waxaan kuu sheegay shanta qofood oo hal qof oo kamid uu dilka u geysto, afarta kaleeto macluumaadka waxaan kuu sheegay qaabkii ninkan lagu dilay iyo systemkaasay leeyihiin. Marka ayadana waa laga ogaanaa. Waxaan kuu sheegay qof kasta oo aan kuu sheegay tuhunka uu sii doogalane oo baaritaanka gashano, ayadana waa lasoo qabana, waa la baaraya. Qofkaana dibila iyo qofkaana dibilaana hadda ma ku dhihi karo. Waa dadkii aan kuu sheegay ku eedeysnay kiiskaas ilaa goobtii ay dilku ku dhacay wada joogay, soo wada joogay, ayakaasna waa lasii kala saarsaara doole. Walaal, waxa waaye kiiska intaa usoo qabana waa shan qofood. Walaal, natiijo fiican waa nooga soo baxday. Waxaan kuu sheegay ninkaan tuhmaynay oo warbixintiisa haysanna waa soo qabanay, waan kusoo guuleysanay inaan soo qabano. Wixii ku gaarana waxaan kuu sheegay waa soo diyaari doonaa doolidmo, kadibna meeshay ku habboonto maxkamadda gey doonaa si go'aan looga gaaro waxaa soo kale inay magaalada ugu dhicin. Hadda way fiican tahay xaaladda magaalada, waa dhex dhibaataa kama jiraan, xaaladdu waa amni. Ciidamada booliiska waa aan kuu sheegay bajaajyada way beerahayeen, buundooyinka labada buundo waa lagu beerayaa. Waxaan kuu sheegay wax dhibaato ah hadda amni darraa ka jiro ma lahan.